Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaree meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: safiir laga soo diray Muqdisho ayaa qufushay ama xirtay safaaradda Soomaaliya ee Talyaaniga. Maraykanku waxa uu dalab culus usoo dhigay, markaasi uu usoo diray baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoonkeeda. Saddex dhacdo oo xiise leh ayaa lagu xasuusan doonaa Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo loo doortay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa soo wajahday cabsi xoogan oo la xiriirta guusha ay gaartay Sacdiye Samatar iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah. Soo dhawaaday khiyaaray, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Hagaag, halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilownay: Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad u doortay Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi loo doorto. Waxa ay wareegga labaad kaga guuleysatay Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, iyadoo heshay 137 cod, halkuu isna helay 107 cod. Sacdiya waxay horey usoo ahayd baarlamaankii kan ka horreeyey, iyada oo si weyn loogu xasuusto mucaaradnimadeedii xukuumaddii Farmaajo ay ka mid ahayd xubnihii kasoo horjeeday ee golaha shacabka ku sugnaa. Haddaba si gaara waxaan u jaleeci doonaa dhowr jeer oo ay Sacdiye qabatay hadalhaynta dadka xiliyadii ay ku jirtay baarlamaankaasi. Farimbigii ay Farmaajo ku yeesay. Madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu uu ka idlaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bishii Juun 2020 firimbi ama seedhi loogu yeeriyey xilli uu jeedinayay khudbad furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada gole ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markii uu khudbadda bilaabay 90 ilbiriqsi gudahood waxaa qaar ka mid ah mudanayaasha goluhu ay bilaabeen buuq iyo fuuri, taasi oo dhalisay in muddo 10 daqiiqa ka badan ay hakad gasho khudbadiisa. Xildhibaanada buuqa iyo firimbiga bilaabay waxaa ka mid ah Xasan Cabdi Ismaaciil iyo Xildhibaan Sacdiya Yaasiin oo maalintaas muuqaalkoodu aada u dhex wareegay baraha bulshada. Waxaana la arkayay Xildhibaan Sacdiye oo firimbi u tumaysa si aan kala joogsi lahayn si ay u qalqalgeliso khudbadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmaha kale ee Xildhibaan Sacdiye lagu xasuusto waxaa ka mid ah murankii ku saabsanaa kootada haweenka in lagu dhex xiro 30% ee dhex maray golaha shacabka iyada Xildhibaan Farxiyo Muumin. Xildhibaan Farxiyo oo dhaliilaysa habkii ay Sacdiye uga hadashay howshaasi ayaa u adeegsatay weedh Ingiriis oo ahayd "Shame on you", taas oo iyana markii dambe ka caraysay Xildhibaan Sacdiye, keentay inay mar kale kusoo noqoto goobta hadalka oo ay ka jawaabto. Weedhii ay isdhaafsadeen oo hadalhaynta ka abuurtay baraha bulshada waxaa lagu xasuustaa Xildhibaan Sacdiye oo ugu baaqayso Xildhibaan Farxiya in ay raaligelin ka bixiso eedii ay jeedisay. Waxaana maalinkaas hadaladeeda ka mid ahaa: "Aniga shame you iguma dhihi kartid, sababtoo ah codkayga ayaan leeyahay, waxaan doono ayaan ka hadli karaa. You have to inaad kacdid, you have to inaad apologies bixisid." Waxaa badanaa hadallada Sacdiyo laga dhex arkaa weerar luuqada Ingiriisa oo ay adeegsato xilliyada qaar marka ay hadlayso. "Gurigaygii oo aan $1500 oo kiraa ka bixiyo 2 sano ma gelin." Bartamihii sanadkii tegay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waxaa qabsaday qayladhaan ku saabsan gabadh ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, taas oo la waayay, Ikraan Tahliil Faarax, oo aan ilaa iyo haatan la ogeyn xog rasmi aan laga haynin meesha jaaniya cirib la dhigay. Waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid ka mid ah asalka khilaafyada isbiirsaday ee Soomaaliya, taas oo ku kala duwanaayeen madax badan. Xildhibaan Sacdiya waxaa si gaar ah loogu xasuustaa inay ka mid ahayd xildhibaanadii u taagnaa dabagalka iyo ka hadlidda arrinkaas, iyada oo dhowr jeer Muqdisho kaga qayb gashay xus loo sameeyey inantaasi. Mid ka mid ah xusuusaha waxa ay ka sheegtay Sacdiya iyada oo ka waramaysa xaalka dalku uu maraya waqtigaas in ay gurigeeda tegin muddo 2 sano ah. "Miyaad rumaysanaysaan gurigaygii oo madaxtooyada dhexdeeda ku jira oo aan kiro ilaa iyo hadeer ka bixiyo aanan 2 sano tegin, aniga oo xildhibaan ah ayay sidaasi ugu dhacday oo banaanka reero la nool?" ayay ka sheegtay Xildhibaan Sacdiya kulankaasi. Xildhibaan Sacdiya ayaa ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon uguna doodaha kuulaa baarlamaankii dhammaaday. Hadda ay tahay dhanka kale u doodida haweenka mucaaradka iyo weliba saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya.
Ay u dhaliili jirtay habka 4.5 iyo saamiga aqalka sare ee beelaha. Arrintaasna waxay noqotay mid si aada Sacdiyo loogu xasuusto. Sacdiya ayaa baarlamaankan ay hadda guddoonka ka tahay waxaa la filayaa in markaasi ay ka dhex muuqato oo ay saameyn xoogan ku yeelato, maadaama ay tahay xubin firfircoon oo aan oraahdeeda la gamban. Geesta kale, safiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u magacaawday safaaradda Soomaaliya ee Roma, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, ayaa albaabada safaaradda quful uga xirtay inuusan soo gelin safiirkii hore u fadhiyey oo aan xil wareejin sameynin. Safiirkan ayaa, sida aan xogta ku helnay, waxa uu kasoo jeeda beesha Mariixaan, waxaana loo magacaabay si looga gaarsiiyo xilliga kala guurka ah iyo waqtiga dowladdu ay dhammaadka tahay. Safiirkii hore xilka qaadista lagu sameeyey, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, oo heyb ahaan kasoo jeeday beesha Abgaal, ayaa ciidamada booliska Talyaaniga u yeeray si ay usoo farageliyaan khilaafka labadooda. Qareenka safiir Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo la yiraahdo Cali Abuukar Xaayow ayaa hay-adaha garsoorka Talyaaniga weydiistay inay soo farageliyaan, iyada oo dacwad kalena safiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda magacaawday iyo xubno kale la magacaabin ayaa loo gacan geliyey dacwad oogaha lagu magacaabo Kargatran Kerferiol Keri. Safiirkii hore ee xilka laga qaaday ayaa cuskanaya sharciyadii uu xaqa u leeyahay inuu xilka wareejiyo in xilligan qallaas siyaasadeed ay jiraan. Taas ayaana keentay in markaasi uu dowladda Talyaaniga ku kaliftay inay go-aan ka qaadan weydo marka laga reebo heer maxkamadeed. Safiir Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa albaabada safaaradda laga xirtay, waxaana uu sheegay inuusan naftiisa u baqayo oo cabsi ay soo wajahday. Murankan iyo fadeexadan foosha xun ayaa waxaa wax tallaabo ah ka qaadin dowladda federaalka ah oo xilligan ku howlan ololaha doorashada, waxayna ahayd in xal deg deg ah laga gaaro, maadaama tani ay tahay sumcad darro soo gaaraysa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo qarankaba, loona baahan yahay in laga digtoonaado falalka noocan ah oo markaasi aan dalka sumcad xumo loo horseedin. Dowladda Mareykanka ayaa bogaadisay doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyada oo dalbatay in si deg deg ah loogu xoojiyo doorashada madaxweynaha. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: "Waxaan hambalyeynayaa hogaamiyeyaasha cusub ee loo doortay baarlamaanka Soomaaliya oo xilli xasaasi ah la wareegay mas-uuliyadda. Waxaan boorinayaa in si deg deg ah oo nabdoon la isku haleyn karo loo soo gabagabeeyo tallaabada ugu dambeysa hanaanka doorashada Soomaaliya oo ah doorashada madaxweynaha." Gabagabada doorashada guddoonka baarlamaanka waxay sidoo kale bogaadinayaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay soo dhaweynayaan doorashooyinkii markaasi ka dhacay dalka ee dhacay 26-kii bishan, 27-kii ilaa iyo 28-kii, ee lagu doortay guddoonada sare ee baarlamaanka. Kadib dib u dhacyo iyo caqabado daba dheeraaday oo ku yimid soo xulista xubnaha baarlamaanka, ayaa waxaa guulweyn kusoo ilaaday doorashada guddoonka baarlamaanka. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii Soomaalida ee gacan ka geystay dhamaystirka doorashada baarlamaanka, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa si aada waxay u daneynayaan in markaasi lasoo afjaro doorashada heer madaxweyne oo haatan dhiman. Doorashadan ayaa waxay noqotay mid in muddo ah soo jiitantay, islamarkaana loogu baaqay dhammaan daneeyaasha kale ee siyaasadda in ay si degan usoo afmeeraan oo ay kaga qayb qaataan. Ugu dambeynna, madaxweynaha muddo xileedka uu ka idlaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haatan waxa uu sameynaya abaabul xoogan oo markaasi uu ku doonayo in uu markaasi ku hanto hogaanka ugu sarreeya dalka. Qaar kamid a xubnaha baraha bulshada ka taageera madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bilaabay in ay sameeyaan oolo xoogan oo ay ku markaasi hagaajinayaan sumcadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka baraha bulshada wax ku qora ayaa si aada u naqdinaya qoraalada kala duwan ee taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ay soo saarayaan, iyaga oo ku tilmaamaya arrinkaas mid aan suuragal ahayn waqtigan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan xitaa aysan dhaqi karaynin badda, maadaama baraha bulshada uu ka socday yool ah dhaq saaxiibka ama dhaq walaalka, taas oo loola jeeday kameero wixii hore oo ka mid noqo xubnaha haatan u hoggaansan hanaanka doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xogo hore oo soo baxaya waxa ay sheegayeen inuu ka tanaasulay hanaanka doorashooyinka, islamarkaana uu ka baxay haykalka dowladnimo ee Soomaaliya.
Daawade, barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro. Nabaadiino.